For now. The virus that causes shingles is sleeping in 99% of people over 50, and it could strike at any time. Think you're not at risk? Wake up, because shingles could wake up in you. If you're over 50, talk to your doctor or pharmacist about shingles prevention. Have heart failure with unresolved symptoms? It may be time to see the bigger picture. Heart failure and seemingly unrelated symptoms like carpal tunnel syndrome, shortness of breath,
Baarlamaanka Soomaaliya oo waxaan arkaya waxay ahayd hadda alla kuuroon yahay
could mean something more ATTR-CM, a rare
meeshaan hadallo jilicsan la fadhiyo.
Worsens over time.
Nacalaa wixii dhala kuyaalka.
Call your cardiologist and ask about
Hadallo jilicsan iyo manyeeq manyeeq iyo nyanyanyanyanyannya la fadhiyaan u jeeday. Marka waxaa nasiib dare oo ayaan dare iyo Burco oo banaanbaxaysana waa arkay. Horta dadka waqooyiga ku dhaqan waxaan leeyahay, hooyadood wasooyin, adinka wax idinkaga fataxun malahan. Horta Muuse wuxuu idinku wadaa hog buu idinku ridayaa, ma fahmaysiin? Muuse wuxuu idinku riday ceel dheer oo 100 sano hadda ka bacdi Etoobiyaana idin gumaysanayo, ma fahmaysiin? Maahano dowladdan Soomaaliya fadhisana banaanbaxaasay uga eg tahay, tallaabo xaggiina usoo qaadi mayso. Waxa la rabo maxay ahayd tooley inuu iska dhiciyo gumaysiga waa idinka kuwa halkaas iyo fadhiya waqooyiga, ayagoo isku duuban baa la rabaa oo macalaascaanadooda wato oo waxooda wato inay weerar xoog la ku qaadaan oo difaacdaan badda Saylac, inay difaacdaana laga rabaa. Haddii kalena Etoobiyaan injirtu ka dareereysa, injirtu ka dareereyso oo gaajo ah ayaa cagta saas idiin marini. Markaasaad hadhow waxaad ku waalanaysaan Muqdisho, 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 war noo soo gurmadaay, war waa hoognay, war waa hoognay, war waa hoognay baad ku waalan doontaan. Hadda nimcaad ku jirtaan, waad barwaaqaysantihiin. Soomaalida horebe waxay u tiri, Ibraahim wacalaykum salaam, nimcadu waxay ku tiraahdaa iga kac, iga kac, iga kac, iga kac, iga kac. Nimcada ma xajisanaysaan, nimcaad ku jirtaan. Kuwa hadda waqooyiga farfadhiyo, hadda nimcaad ku jirtaan. Waxaad ogaan doontaan Etoobiyaankan gaajaysan marka laydinku soo fasaxo waxa anagu ka dhiidhinay haddaanu Soomaali nahay, ka gees ka gees shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba idinka idiin naxaayaan. Horta waxba intaad Muuse lacag kasoo qaadataan ee badeeni waan gadanay, badeeni waan, xageed ku aragteen bad la gadaayo horta adduunka korkiisa? Bad la kireeyo xageenu ku aragnay annaga adduunka korkiisa? War qof guri temporary waa laga kirayn karaa, laakiin bad la kiraynayo oo ictiraaf lagu bedelanayo weligay maana arkin. Ictiraafku inuu halkaa idinla galayo, idinkana inuu ictiraafka halkaas idinla galayo waa u malaynaya inaad xeer aad badiina gadaan. Dee naagihiinana gada, dee gada naagihiina iyo caruurtiinana gada si aad ictiraaf u heshaan. Dee gada, wax walba gada, yaa idinka idinkaga fataxun haddaad gadaan. Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aqli leedihiin, wallaahi Muuse dhibaato fara badan buu idiin geystay. Kuwa dabada u ruxayaanba la yaabanahay ee Burco maanta geeskeeda kale ka banaanbaxay. Etoobiyaankaanu rabnaa, Etoobiyaan, Etoobiyaan baa taqaanaa, Etoobiyaan baa taqaanaa. Etoobiyaan waa ninkii shalayna soo weeraray ee na baabi'iyey ee na dhameeyey. Ma fahamteen? Waan bogaadinayaa dadka joogo waqooyiga ee ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sheekada halkaas ka sii haya. Halka Soomaali wax idiin dhaama ma leh, wax Soomaali idiin dhaama ma laha. Xaqiiqda Soomaali wax idiin dhaama ma laha. Dadka waqooyi joogo, Soomaalinimadiina idiin fiican, islaamnimadiina idiin fiican. Dad muslin ah ayaad ka cararaysaan oo walaaladiin ah oo idin leh waan idin jecelnahay, waanu idin rabnaa, walaalayaal soo dhawaada, calanka buluugga ah kusoo dhawaada, ha iswareerinina, wareerka iska daaya. 33 sanaad cirkana jirin dhulkana jirin, wareer baad ku jirtaan 33 sano. Waxaa laydinka gooyey oo cadow laydinkaga dhigay walaalihiinbaa cadow laydinkaga dhigay. Inta wax garanaysa ee reer waqooyiga ah Waxaan leeyahay waa idin jecelnahay. Maanta maalin aanan ee aad ka xun tihiin haddaad u jiiftaan Muuse, maanta maalin aad ka xun tihiin baad soo cabaadi doontaan ood Muqdisho inoo soo gurmo, Soomaaliya inoo soo gurmada, alla waana hoognay. Waayo Etoobiyaan annaga waa naqaanaa. Etoobiyaan injirey, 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 injirey baahan oo gaajaysan oo saas u ordayso baa idin soo galaysa. Wallaahi hal xabo oo kalluuna inaan badda lagu arkaynin, hal xabo oo kalluuna macal biyahay cabayaan. Wallaahi juud wamaa juud baa idinku soo fakan doona. Markaasay macal biyaha fuuqsan doonaan furuq meeshii oo subaxii dambe waxaad usoo kici doontiin gawaan ah, badii oo gawaanaad usoo kici doontiin gawaan ah. Markaasaa kaniisada laydinka dhex dhisi doonaa, markaasaa luuqada laydinka bedeli doonaa, markaasaa gaalo aad wada noqon doontaan, markaasaad kirishtan miiran wada noqonaysaan, markaasaad rag iyo dumar isu wada fuuli doontaan, markaasaad ragga iyo ragga khaniisiin baa idinka dilaacay. Haddaa khaniisnimo laydinku xantahay, khaniisiin caadi ahoo aad saas indhihiina ugu jeedaan oo naaga isfuulayo iyo niman isfuulayaad arki doontaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo diinta Allah iga saaro oo diintiina islaamka meesha ka bixi doonto. Markaasaa kabtay ma aragtay, karintay ma aragtay baa ka dhici doonta. Markaasaad Xamar kusoo carari doontaan iyo Soomaalidan kale ood soo wada qaxi doontaan idinkoo qax ah baad waxaad kusoo carari doontaan Soomaalida kale aad kusoo cararaysaan. Horta Xamar uma malaynayo inay cirib soo dhigi doonaan, laakiin waxaa nasiib darro ah odaygan meesha fadhiya ee hadalka jilicsan meesha la fadhiya intuu mikrofoonka masaajidka uu ku qabsado ciilkiisaa la seexan waayay xalay. Odayga xunkaa hadal jilicsan buu meesha la taagay. Ameen Jeesow ninka la yiraahdo, Amiin Jeesow muu ahaa? Amiin Jeesow baa yaaba dhaamaba oon hadda dhagaysanay oo lahaa hadallada jilicsaneed meesha ku haysaan maad naga daysaan. Maxay tahay, maxay tahay? Waxaad haddaad la ogtihiina noo sheega. Waa runtiis, annagu kuma shaki baxayno, waa shakisannahay. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u shakisan yihiin, sababtoo ah markaad saa u tagteen maxay ahayd Jabuuti baasta yaa balaayadan ay soo yeerto iyo Etoobiya iyo balaayo iyo waxbaa la saxiixay. Marka ma annagaa maskaxyadayada ku dheeldheelaysaa, Xasanow? Shalayna Sheekh Shariif buu ahaa kii badda saxiixay, haddana adigana masaajidka dhexdiisaad hadalka anu ma bixinayo, ma bixinayo. Ma safiirka ceyris, safiirkii Etoobiya weli meesha dhex fadhiyo. Waayo safiirka Etoobiya meesha u dhex fadhiya? Mii sheegi karta waayo uu safiirka Etoobiya meesha u dhex fadhiya? Midda kale midaa u sheegaya kuwa Xamar fadfadhiyana, mid baa u sheegaya: qof kasta oo Etoobiyaan support garaynaya haddaa aragtaan, halkaa madaxa ka toogta, meel aan halkaa ahayn ha ka tooganina. Dhalinyarada Xamar joogto iyo askarta iyo dadka damiir kale ee dhiigga leh, Etoobiya annaga cadaawad dheer oo dheer oo dheer oo dheer baa naga dhaxayso. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Etoobiya wayna baabi'isay annaga. 2007kii waxay dad naga laysay madaxtooyadanada, siday xabad ugu waday, ugu waday, ugu waday, dadka iyaga eber ka dhigtay. Nacalaabaheed ku yaasha. Xamar maxay ku dhigtay? Maxay ku dhigtay Xamar Etoobiya? Ma Etoobiyaad maqli kartaa? Etoobiya ma maqli kara ani, ma maqli karo Etoobiya ani. Ma fahmosiin? Xamar kuwa joogo waxaan ka codsanayaa oon halkan fartiin cod dheer iyo cod gaaban baan ugu dirayaa, madaxa inay ka toogtaan wixii Etoobiya support garaysan, bartaa inay koofiyadda aqaadaan. Awalba qabiil bay dadka ku dili jireen, haddana Etoobiyaan baa usoo baxay. Halkaa madaxa ka toogtaan subaxa Alla keenay. Qofkii Etoobiya support garaynaya ama Etoobiya ka hadlaya ood aragtaan, bartaa madaxa waa inaad qaadaan. Na Allah wixii dhala ku yaalka. Annaga intay guriga annaga noogu imaadaanay makrofoonna soo qaataanay futada soo kala calan Somaliland ay leedahayna carar aan Muqdisho ku arko, carar, carar Muqdisho aan ku arko calan ay Somaliland leedahay, carar wer aan ku arko. Waxaan iyo Hawiyaha lagu hayay meesha fadhfadhiyo. Nacalaa jileec hooyadiin ka wase, jileec hooyadiin ka wase, waa jilicsantiin, jileec iyo jileecu dhalay. Nacalaa wixii idin dhalay ku yaalay laad kala soo daala wixii Etoobiyaan support garaynaya ad aragtaa. Nacalaa waaridkood ku yaalka. Calanka xunka ahee Muuse Biixina maba ku arki kariba magaalada Muqdisho. Qofkii wata eed aragtaan halkaa madaxa ka toogta. Nacalaa siilka hooyadooda ku taal, doofaarta doofaartu dhashay. Annaga Etoobiyaan noo support garaynayaan.
Nacalada nacaladu dhash oo hooyadood iyo aabbahoodba ha wasaan. Etoobiyaan iyo annaga isma maqli karo. Aawa dadkii meesha iga fadhfadhiyey ee Xamar dhex fadhfadhiyey? Nacalaa jileeca hooyadiin ka wasee, shaqadiina qabsada, aabihiin was doofaar doofaartu dhash. Muuse Biixi calan uu leeyahay, waa gaal gaal dhalay weeyaan. Muuse Biixi aabihiis wase garac ah oo Soomaali kala goynaya weeyaan. Calankaas Muuse Biixi nin wata haddaad aragtaan, bartaa ka qaaciya, halkaa sujuudda ka qaaciya, ama naag ama nin wuxuu dooni ha noqdo, bartaas ka qaaciya sujuudda, bam kasiiya. Waraa Etoobiya ma annaga ascaanay noo gashay? Ma ascaanay noo gashay? Imise Muqdisho imise ruux bay ku dishay? I remember 2007 waxay ka sameynaysay Etoobiya. Way naga aarsatay, si fiican bay Etoobiya nooga aarsatay. Hawiyahan fadhfadhiya Muqdisho, odayga xunoo hooleynayaa lasoo daynin, aabiis wasaha garac garacda, hala dilo, hala dilo hooley, hala dilo hooley iyo wixii wax soo kurbaanada soo tumaayay, Irir Samaale, Irir Samaale iyo faraq faraq iyo faniiq faniiq iyo wixii la yimaado bartaas. Ballanteenu waa halkaa in laga toogto, bartaa madaxa ah bay waa in laga siiyaa. Siilka hooyadood bay u sheegayaan iyo dhiladii dhashay. Annagay saa noo marayaan, saa noo marayaan, saasay noo horumarmarayaan, saasay noo horumarmarayan. Anna waan soo socdaa, magaalada Muqdishoan kasoo degayaa, qorigaygana halkaas suranaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calankaas xunka ah hadduu hortayda saa usoo marmaro, inaan ul ku dili, ul inaan ku dili. Muuse Biixi calankiisa xunka ahee shahaadada intuu kusoo qorto uu ku dhameeyey Soomaali, intuu shahaadada kusoo qortay ISISka, ISISku dhalay ee Al-Shabaabka. Mar horaan sheegay inuu Al-Shabaab yahay. Magaalada Muqdishona uu meel walba uu dadkii ku xasuuqay, uu ku dhameeyey, uu ku baabi'iyey. Eyga eygu dhalay Muuse Biixiyow, gaal gaal dhalay oo hanjafaqa baa tahay oo kalab kalab dhalay. Adigana waa inoo ballanteenu, waa inaan calanka xune cagaaran ee magaalada Muqdisho ku dhex wadwadato, waa inaanu halkaas madaxa kaa tooganaa. Odayga xuno hooley ani ha ku jiro meesha, hooley meesha ha ku jiro. Daayir Calisay ha lasoo qabto, Daayir Calisayna ha lasoo qabto. Wax allaala iyo wixii Irir Samaale ku ololeynaya oo dhan, habrihiibaa weliba iga maqan, habrihiina waa maqanyiin, habrihiina ha lasoo qabqabto, kuwa Hargeysa tagaa lasoo qabqabto, dhammaantood xabsiga ha la wada geeyo. Etoobiyaan bay la shaqaysanayeen, Etoobiyay futada u dhaqayeen ee futada u ruxayeen. Wax allaala iyo wixii Irir Samaale hal maalin hataa Irir Samaale saboodgareeyey hala soo wada xidhxidho, madaxa ha laga wada toogto. Macallaa siilka hooyadood ku yaalka. Etoobiyaan bay wataan iyo bakbak. Etoobiya annagaa wasno, waxba nagama qaadayaan Etoobiya. Fahmosiin maahano. 99 dowladood baana soo weerarta oo noogu timid magaalada Muqdisho. Siilka hooyadood bayna waseende, laad iyo haraanti iyo xabad saa noogu wadnay bay naga soo tageen. Annaga gumaysi ma qaadana, annaga reer Muqdishoa nala dhahaa, waxa gumaysi la dhaho ma qaadana. Annaga waanu wasnaa dadka, annagaa wasno, cunno, dabkaanu saararnaa. Way fahmosiin maahano. Intaanu idin taakaleelinay oo aanu iska kindhaafdhaafayno, dee meel baa ku qorantihiin. Ruux walboo maalin dambi naga gala meel buu noogu qoran yahay annaga. Way fahmosiin maahano. Ha laga kaco magaalada Muqdisho dadka joogow, dhiigga tuballa idinkaga nuugiye. Etoobiyaan baa saa idinkugu dhex jiro oo kii Xabashi aad u malaysaan asalkiisa meel uu ka yimid aanan la garanaynin. Qaada, jeelka dhiga, Godka Jilacow wadageliya. Godka Jilacow ballanteennu waa Godka Jilacow. Wixii Etoobiya futada u dhaqaya, wixii Erir Samaale, Erir Samaale maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa Erir Samaale? Siilka hooyadooda ka wasaan. Nacallaa Erir Samaaladoodii iyo aabahoodba ku taal. Doofaarta doofaartu dhashay, hooleyna kama soo bixi karo meesha. Nacallaa waradkiis ku yaale, waradkiis wasah. Annagu noo sabood garaynayaa miya odayga xuno madaxa fircoonka aleh oo dayuuska oo najiska noo sabood garaynaysa? Hooleyo ku jir halkaa, hooyadaa siilkeeday madaxaa lagaa tooganayaa, weliba tiirkaa lagu soo istaajinaya. Etoobiya, Etoobiya, Etoobiyaa sabood garanaysaa, aad dalka Soomaaliya siinaysaa miya? War 100 dowladood baa Xamar noogu timi, intaanu wasnay ayagoo kabahooda saa gacmaha ugu watayna soo carareen. Waad ogtiino, annagu kama kaftano dalka, kama kaftano calanka iyo diinta iyo dadnimada. Diinta aaban ku liidana haddaan rabno, sometimes hana lagu xanto qabiil, hana lagu xanto balaayo, hana lagu xanto, laakiin dalka kama kaftana annaga, nalama gumaysan karo. Jilicsan jilicsan iyo futo jilicsan meel lama soo fariisana annaga, ma naqaano. Waxaan aragnaa halkaa madaxa goofanahaasaan ka qaadnaa, bal bahashii kululeyd baan saa ula ordaynaa.
Saa ula ordayna, annagaaba isku dhammayno, isku layna baashaas. Waxaan dilla markaan weyne. Marka soo socdaanu leenahay Etoobiya iyo xulafadeeda iyo maxaa la dhahaa, stupid caada qaata ah, Muuse Biixi iyo juudaamadiisa. Xamar ha isaga cararaan haddaba, haddaba ha cararaan. Ninkuu digay kuma dilin. Anigu intaan soo baxon soo baxo kuugu imaan maayo Hargeysada xunteed fadhido, mana kuu imaanay. Siilka hooyada baad u sheegaysaa. Yaa dagaal kuu gelay adi? Etoobiya lagu soo wadaa, Etoobiya ku dhammaynayso, Shabaabna waa soo socdaa. Lacalaa siilka hooyadaa ku taalle. Annagu ma inaanu kala harnaa moodeen? Dalka markay noqoto macal Shabaabkanaga waa wadanaa annaga, macal Shabaabkanaga waa soo kaceen. Bal hooyadood wasooyinow, kala afna ma noqona annaga, hal af baanu leenahay. Hadda ka hor baan halkan ka sheegay baan malaynaya, dadka Muqdisho jooga hal af bay leeyihiin. Markay qabiil qabiil noqoto annagu waa isjiijiidan naqaanaa oo waana lagu cacayn karaa, laakiin markay difaaca dalka noqoto mid baanu noqonaa. Macal Shabaabkanaga wakaa uu soo kacay. Karataay baan arkay oo abiis wasa anaa maalin hore halkan oga yeeray, anaa ku yiri eyo eegu dhalay dhaaxaad wiil Soomaaliya layso dishood laqday oo dabada ka dhigtay. Kaale haddeer Etoobiyaan baa soo galay dalka, kaalayo dagaal baa lagaa rabaa. Nacallaa siilka hooyadaa ku taale. Karataay karataygaaga was. Wuu soo kacay asagiina. Sheecaldheeraha xunkaa naftirkiisa sheekh uu yahay malaya, shaydaanka shaydaanku dhalay ee afka duuban. Maalin hore aan ku waray, war soo kac, nacalada ku dhashay was, waxaad ku jihaada waa kun Itoobiyaanka kaale ku jihaad, eyga ku dhashay was. Wuu soo kacay, wuu soo kacay. Karataay oo hadlayaan wallaahi xalay daawanay. Karataay siilka hooyada u sheegay, dhiladii ku dhashay, kaale Itoobiyaanka isku qarxay, nacala siilka hooyada ku taala, doofaar iyo garka coofka ale wallahan garka kaa rif alaabaha ku yaala. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koonfurta waxa Muqdisho dadkeeda loo laynayo dhiigaa lagu ogyahay. No gumaysi ma qaataan dadka Muqdisho, diinta Allah iga saara, ma jecla gumaysi. Intaasay baraawo ku yihiin dadka Muqdisho jooga ee aad hawiyahaada ku haysaan, hawiyafuta madoobada aad ku haysaan. Hawiyafuta Madoobe ma qaato, ma qaato gumaysi. Wuu diiday gumaysi, mana qaadan doono, mana qaadanayo. Aniguna waan ku kalsoonahay, ayagaasaan ka dhashay futada madmadow. Hadalkayga adeegiisa ma ka dareemaysiin miyaa idinka? Kuwaasaan ka dhashay aniga. Aan maalin walba jafo en caayo in aflagaadeeye maaragta, iyagaasaan ka dhashay aniga, samaynaa garanin. Marka annagu hal af baanu leenahay, 100 af malin. Habarta cunta oo adna aho adna siil bakhaar waxay rabtay inaan Xasan Sheekh kasoo horjeedsado. Xasan Sheekh anigu siyaasad waa uga soo horjeedsan karaa, qabyaaladana waa kala dagaalami karaa, waana ku toosiyaa qabyaalada. Nacayb inaan u qabo maa u malaysa? Inaan nabcahay baa mo waa walaalka, waa in adeerka Xasan. Xasan waa dhiigayga. Runta markay noqotana dhinaciisan kasoo safanaya xaqiiqdii, laakiin qabyaaladda waa isku circiirsan karnaa aniga asaga. Qabyaalad ma rabo inuu ku hadlo isagoo nin weyna, taas waa midaan kaga soo horjeeda, laakiin nacayb uma qaba ani aan isaga shaqsi ahaantiisa nacayba ma qaba ani. Adna Aadan iyo Xasan hadday issoo garab istaagaan, Xasanaan raaca. Siilka hooyadada ha u sheegta dhilada dhiladu dhashay ee Itoobiyaanka dabada ku wadato, ee Xabashida kaxaysanayso, ee Soomaalida dhammaysay, dhilada gaasha ee ictiraafka u waalatay. Naa Xasan baan raacaya. Adiga iyo Xasan haddaa isa soo garab istaagtaan, Xasan baan raacaya. Dhilada dhiladu dhashay anaa xabad kale ana had noo malayseen oon doqomana. Xasan ani qabyaaladan kala dagaalsan, ani asaga meeshaan isku fahmi laanahay waa qabyaaladda. Waan diidanahay qabyaaladda. Dadka Soomaaliyeed inay u sinaadaanaan rabaa. Haddana ha isbedelo. Hadalladan jilicsan oo masaajidku kasoo jeedinayna hanaga daayo. Waa madaxweynaha iyaga, Ilaahay baa madaxweyne nooga dhigay. Soomaalina ayadoo saa u fiirinayso, saa u fiirinaysa, aabaheed wasto ayay ugu shubta nacalaabeed ku yaasha. Saa ayadoo u fiirinayso bay ugu shubta. Miyaa la qasbay? Nacalaa siilka hooyadood ku yaalka yaa qasbay? Soomaali yaa qasbay? Ayagaa doorteen Xasan oo ugu gadiyeen, shuluuq ugu seen. Yaa masagaa qasba? Waa maya de. Calaa kulli xaal, Hawiye ma qaato, Hawiye gumaysi ma qaato. Runta ma idiin sheega? Hawiye gumaysi ma jeclo, mana soo hogaaminayo gumaysi, laakiin qabyaaladooda ugu imaanaysaa iyo unuuqa ah iska leh aad ugu imaanay. Taasna waa wax iska caadiya. Laakiin bad iyo hadday noqoto, bad hadday noqoto, beriga hadday noqoto, 99 dowladood oo siilka hooyadood wasay baa Xamar noogu imaaday annaga.
Markaasay koob naga darsan waayeen. Bakda saana ugu haynay, bakda ugu haynay, ayaguna bakda noogu hayeen, annaguna bakda ugu haynay. Guusha annagaa yeelanay, ka ersanay Xamar, annaga ka ersanay. Maraykan baa yimid, Nigeriyaan baa yimid, Morocca timid, Bakistan baa yimid, waxaan ku idhi Nigeriyaan baa yimid. 99 garac oo dhan baa isugu yimid Xamar. Aabihiis wasoo dhan. AMISOM baa timid, Kambalab iyo balaayo iyo waxsan waaweyn baa yimid, Kenyaan baa yimid, Itoobiyaankii naftarkiisaa yimid oo socdo oo qaab kusoo galay nucnuc kala wax sidaa u wada ordayaa yimid. Koob way naga darsan waayeen. Shaloo ugu dambeysa AMISOM waa baxday. Yaa fahmaysiin maahan? Dadkaas waa dad nool nool oo dalkooda ku dhinta weeyaan. Si kale ha iskaga qafal xumaadaanoo ha iska bahalkeysnaadaanoo mukaa iskala Muqdisho ha dhahaan, laakiin ayaga maalinkii gumaysi la sheego way kuu dhammaatay. Gumaysi ma qaataan Hawiye, gumaysi ma qaato Hawiye, waa geesiyo, gumaysina ma qaataan. Yaa fahmaysin maahan? Haddaad noo baahataan walaalahaas, waxaan rajaynayaa oo jooga waqooyiga, hadday idiin imaadaan Itoobiyaanka iyo jirta ka dareereysay, waxaa nooga baahataan diyaar baanu la nahay. Waa fahmaysin maahano? Noo soo sheega waxaad nooga baahantihiin. Dagaalkana dhinaciina dee ka gala, dalka ha laysla wada difaaco. Ila idinkaa dhinacaas degano, meeshiinii weeyaan. Idinka meeshiinii inaad difaacataan weeyaan. Annaguna Xamar baanu difaacanaynaa iyo koonfurta, idinkana xaggaa waa inaad difaacdaan. Adeer, dalna lama gado, macquul maaha dal in ictiraaf lagu bedesho. Eesh macquul? Maskaxda adeer ka fikir. Muuse Bixi iska qabta, orda Muuse Bixi meel iska fariisiya, orda Muuse Bixi iska qabta de. Maxay tahay odaygan jinniga qaba ee ictiraafka ku bedelanaya dhul? Dhul baa ictiraaf lagu bedelan karaa? Waan u malaynayna sheekadan soo socoto. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya nijaasta ee nijaastu dhashay ee eyda ah, waxaan leeyahay baarlamaan qarmuun baa tihiina, jireeca meesha kala taga. Ma cayrisaan Etoobiya safiirkeeda? Maxaa meesha idiin fariisiyey Etoobiya? Maxaa idiin soo fadhiisiiyey safiirka Etoobiya? Ma weli buu dhex fadhiyaa? Ma weli buu dhex fadhiyaa safiirka Etoobiya meesha? Nacallaa siilka aabiinka wasa iyo dhiladeedan dhasha idinkale. Odaygan xune, waryaa madoobow, ma madaxa in lagaa qaaciyaa rabtaa? Maa shaqadaada qabsatid? Nacallaa garam garamti ku dhasho ku yaale. Ajanta kale intee meesha usoo dhigaysaa? Bad baa la qaadanayaaba. Maxay tahay ajantaha kale aa meesha soo saaraysa? Madoobow, nacallaa madowgaaga ku yaala. Ajantayaashan kale aa ka hadlaysid, garam garamti ku dhashay wase, maxay tahay ajantaha? Baddaa lagu soo celcelinayaa, iyadaa laga hadlayaa. Waxaan badda ahayn laga hadli maayo. Nacallaa ku dhalay, xageed uga hadlaysaa wax kale? Ajantayaan kalea meesha lasoo saaray, hal kale oo ajanta laga hadli maayo. Baarlamaanka nijaasta nijaasta dhashay may maqlaysaa? Calaa waaridkiin ku yaalla. Ajanda kale lagama hadli karo oo aan badda ahayn. Wax aan badda ahayn laga hadli kari maa meesha. Ajanda kalea meesha lasoo saara maxay tahay? Waddo kale waa ma furne, waddo kalea furan.
English and Spanish. Gentlemen, good morning to all three of you. Thank you for being with us again. Three gentlemen we've gotten to know well.
Heb daranaa waxa Garam garamka garam garam ku dhalay ee nacalada
Get your reflections on where we
uu meeshaan ku leeyahay. Waryaa, ajando kale ka hadal.
Not routine. You had a big rally and
Ajando kale ka hadal ku yiri? Yaa ku yiri ajando kale ka hadal?
So different.
Yaa kugu yiri ajando kale ka hadal? Garam garam yo garam garam ku dhalay oo eyga waa ninka baarlamaanka xunkaa guddoomiyaha ka ah. Dadka midda kale xageed hadalka ugu celcelinaysaa? Dadka ha hadlaan eh. Dadka baarlamaanka hadalkaa ku celinin. Balaaya beerka ku goyse. Way hadlayaan, way nafisayaan, faraha ka qaad dadka. War banaanka markaa usoo baxdaan hadla, hadalkuu idinku celinayaa gaalka gaalku dhalay, garam garamka, calaa hooyadiis ku yaalka. Meesha waa lagaa wallaahi Asaga intaa ku jeesataan, asaga naftirkiisa sharafta ka dhiga. Naftirkiisa intaad qabataan mooshinka keena, gabaygiisaba meesha ka tuura hadduu hadalka idinku celceliyo. Maalin dhaweytana waxaan arkay maamo kasoo jeeda waqooyiga oo ooyeyso oo dhahayso, "Ninkan madoobaha wuu idhibay, nafta allalo ii keena," oo biyo isku shushubaysaan ujeeda. Maxaa u caburinaysaa dadka? Gudoomiye guddoomiyahaagama naqaane, maxaa dadka u caburinaysaa? Ha hadlaane, ha hadlaan dadka. Uf, odaga xunkaa wigasoo kii kalaa ka fiicnaa. Mursal baa ka fiicnaa. Mursal ixtiraam buu lahaa, dad nin wanaagsan buu ahaa Mursal. Gudoomiye Mursal baa ka fiicnaa. Kan madoobihiisa ma naqaane, balaayo ha madoobeysay. Dadka wuxuu ku dhajinayaa hadalka hata af Soomaaligiisa maba fahma baanay. Balaaya ku qaada, balaaya ku qaada, balaaya ku qaada. Amiinjiisa haddaa hadlay baan arkay oo dhahayo, war ajando kale lagama hadlaye, ajandaha badda ha laga hadlo. Midda kale, hadalladan jilicsaneed meelaha la taagantihiine, madaxweynihii naftirkiisu hadal jilicsan intuu mikrofoonka qabto, silka hooyadii ka wase uu maxay tahay meelaha la sursuran yahay, ha iska daayo alaa biikuyaalka. Hadal adag baa loo baahan yahay. Safiirka cunay qarmuune meesha dhex taagana hala cayriyo. Baarlamaankaan la hadlayaa nijaasta. Idinkaa dalka mas-uulka ah, dowladda meesha fadhidaa dalka mas-uulka ah, dowladda meesha fadhidaa qarmuun baa mas-uulka ah dalkan. Waa fahmoosin maahano? Idinkaa dalka mas-uulka ah. Dalkaas haddii la qaato idinkaa u maqan. Hadduu dalku dagaal galana idinkaa u maqan. Ku kala cararaysaan meesha. Etoobiyaan intuu idiin imaado waa kaasaay, bal ha soo galo Soomaaliya. Safiirka Etoobiya suu u fadhiyaa? Su-aashaas baarlamaanka qarmuunay Xamar fadhiyaan weydiinayaa. Suu u fadhiyaa horta safiirka Etoobiya? Weli wuu fadhiyaabaa maqlay. Suu u fadhin karaa? Ma dhagax lagu dilo? Ka baxa Xamar. Maxaa midda kale, maxaa ciidanka Itoobiyaanka meesha noo fadhiisiiya annaga? Ciidanka Itoobiyaanka naftarkiisa maxaa meesha fadhiisiya? Xamar buu joogaa baan maqlay. Etoobiyaan suu aniga gurigayga ku joogi karaa? Badayduubu usoo socdaay. Etoobiyaan asxaan nagama dhexeeyo. Wax asxaan la dhow Etoobiyaan naga dhexeeyo ma laha. Hadday gaajaysan yihiin, bad la-aan yihiin, ayaga Ilaahay baa bad la-aan ka dhigay. Ma annagaa bad u hayno iyo waxay cunaan? Uma hayno. Badanadana ma qaadan karaan, mana qaadanayaan. Geeri baan ka xignaa taas. Walaalaha halkaas ku noolo oo hadday walaalo ay noo aqoonsan yihiin, maxay ahayd tooley, haka dhiidhiyaan. Wayna ka dhiidhiyeen. Inta ka dhiidhinaysana waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Burco oo saaka waxaan arkayay, maxay ahayd tooley, kacsan oo bannaan baxayso. Burcoy kac, Hargeysoy kac, Berberoy kac, Buuhoodle dadka jooga ha kacaan. Waqooyi oo dhan dadka ku nool ha istaagaan. Wayna kaceen. Intii hadashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Malag Allaha u keenay Muuse Biixi isdhaafiya. Ninkan weji idinma soo wado, iska kiciya ninkan. Waa nin tuug ah weeyaan oo qaa'in ah. Asagaa burburiyey Soomaali Waqooyi. Anu Somaliland wax la dhaho ma garanaya. Soomaaliyaad ka tirsantihiin, Soomaaliyaad weligiinba ka tirsantihiin, waadna ka tirsanaanaysaan. Meel aad u dhaqaaqi kartaana ma lahan. Ee fahmeysin maahano? Ilaahay waxaan ka baryaa dagaal inuu Alla naga hayo. Yuusufow, wax xanuunsan baa soo galay, horaha kala bax. Iska daa, iska daa, iska daa. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadla iyadana. Maanta annaga 6 bay noo tahay, 8-da bisha ee Puntland ayaa, maxay ahayd toolay, hadduu Alla idmahayo, madaxweyne dooranaysa. Ilaahay madaxweyne khayr qabo oo cadaalada oo dalka ugu shaqeeya si cadaalada Puntland Allaha siiyo. Puntland Ilaahay ha siiyo madaxweyne cadaalad ah oo Soomaalinimada aan ka saarin. Ilaahay ha u keeno. Kii meesha fadhiya Soomaalinimadu ka saaray, ku aan Soomaalinimada ka saarin oo dalka si daacada ugu shaqeeyo Puntland Allaha u keeno. Inaan ka hadlaan rabay shalay iyo waan ka hadli waayo, xoogaa anigaaba baddii iyo waxaasaa maskaxda iga galay, waana ilaaway maskaxda, laakiin way iiga jirta inaan ka hadlo. Marka Dani haddaad soo ceshataan, idinka idiin taallaa. Kolley Soomaali qofkii la dhaho iska daaya ayay horta soo celiyaan. Waa wixii Xasan intaan aanu ku oonnay: "War Xasan ha keenina dalkaay, war dalka Xasan ha keeninaay, war ka daayaay." Waxna dhagaystayba male, isla asagii baa la keenay. Marka dalkan waa dal Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Imaaraad iyo ajnabi baa u taliyo, gacanta ku hayo, iyo Jabuuti iyo kuwaasaa saynta noo ruxayo, ayagaasaa gacanta noogu hayo. Remote control bay nagu haystaan gebiganaga. Ma tashan karno, howl ma qabsan karno, ama ilaa nala soo kala dhexgalo waxba ma qabsan karno. Midaana dadka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba ha isku tashtaan oo dalkooda ayaga ha maamushaan oo lacag iyo xandho iyo xoolo waxay hayaan dalkooda ha ku bixiyaan, oo dal ninkii leh baa dhistee. Shacabow, in la idinsoo kala dhex galo oo doorashadiina lasoo farageliyo oo AMISOM ay bartaa idiin fadhido oo addoon kasta uu idiin yimaado, dee waad u qalantaan. Haddaad maanta tan ka kici weysaanna, weligiin kici maysaan. Inta aqliga lehna dareenka way qabeen inna lagu dhex jiro oo dad nagu dhex jiraan oo dad isku kaayadirayaan oo dad dalkeenna ay gacmo faro dheer dheer ay nagula dhex jiraan. Inta aqliga saaxiibka u ah oo aan ani ku jiro waan ogaa, ani dareenkaasna waan qabay aniga inay dad nagu kala dhex jiraan. Ani waan ogaa, waataan mar kasta idinla hadli jiray oon idin dhihi jiray dad baa nagu kala dhex jira. Ilaahu dadka nagu kala dhex jira naga saar, Rabbi ow Raxmaano. Annagana aqli malihin oo aqligii baa Ilaahay subxaana watacaala cirka nooga soo laalay. Aqli Ilaahay baa cirka naga geeyey cirka. Waxaan danteennii annaga shaqsiga noo ahayd waa nin gurigiisa loo xaaqayo. Ilaahay amarkiisa, xagee lagu arkay nin gurigiisa loo xaaqayo horta oo gurigiisa loo tirtirayo? Waa anoo la idhahay intii gacmaha layga qabta la yiri "Gurigaaga anaa kuu maamulaayo." Waa qof shaqsi oo la yiri "Gurigaaga anaa kuu maamulaya, halkaa iska fadhiisaaday." Xagee gurigayga iigu maamulaysaa? Anigu gurigayga masaan rabaad iigu maamulaysaa? Iiguma maamulaysa, iga tag, anaa maamulanayo gurigayga. Soomaali intaasaa laga kari laaya. Orodoo iga tag, gurigayga anaa maamulanaya. Wax idinka lacag badanna ma lahan. Dal iyo dibadaa joogtaan, lacagaha meelaan macquul ahayn ahayn baad ku bixisaan. Dowladdii ama ha idiin xumaataa ama ha idiin fiicnaatay aad idinku doorataan oo aad jeclaataan aamina oo is aamina oo dalkiina aamina oo kalluunka la soo baxa oo beeraha fasha oo orda. Hadda cunaqabataynta hubkana waa laydinka qaaday. Hub gata aad isku difaacdaan ood Etoobiya kula dagaalantaan oo ha isdilina idinka.
Northwest wind right now in central and western South Dakota. That will stick
Uu soo.